Ahayn qabiil, qaran bay ahayd, qabiil walba ku jiro, Isaaqa laftigiisaa ku jiray. Muuse Bixigar iyo dadkan ay sheegayaan dowladda Soomaaliya u shaqaynayay. Nimankan beenta u sheegaya waqooyi galbeed ee maamul galbeedka samaystay dowladda Soomaaliya ku jireen markii la leynayay. Waxaas waa waxaad ku rogmateen ay Soomaaliya ku baabaaday weeyaan. Anu halgankiinna waxaan u arkayaa meel xun buu inaga marayaa. Waad dhaafteen halkii aan joognay, waad dhaafteen. Waxaa loo halgamayay calanka Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeed. Nimanka garaadada ah halgankooga ha ka xumaynina. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Qabiil hadduu qaran noqonayo, SLM baa ayaa noqon lahayd qaran. Ubadkiinnii, haweenkiinnii caafimaad ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, colaad, dagaal, waxaan inaad ka baxdaan ayaan anagu ugu farxanay maanta. Harti markuu qoriga qaatay, Harti waxaan haysanay anagu u haysanaa ilaa iminkana inuu Ilaahay Soomaalida hoggaan buu usoo diray. Hoggaan hadduu hoggaan noo noqdo, waa dad walaalahaya, waan ku faraxsannahay, waan jecelnahay. Laakiin inaad qabiil ka dhigtaan oo Kabtan Ayuub wuxuu doono ku hadlo, dadku inagu dirayaa. Inuu ninkan Hawiyaha sheegta ee Baalcalwaan la yidhaahdo oo intuu soo fadhiista dadka Soomaaliyeed weliba iskaga dhiga nin qabiil ku hadlaynin. Wardaaro dadka waxba ma dheero, Hawiyana kama fiicno, Isaaqna kama fiicno, Ciisena kama fiicno, Gadabuursina kama fiicno. Reer reer ka fiicani ma jiro caalamka. Nin walba sagaal buu ku dhashay. Halgankiina ha xumaynina. Anuu waa inii sheegaya, ninka Sweden joogana nin wax baahi ugu baahnaa wax iska doonaya weeyaan. Nin sharci laga ceshaday ma annaga Sweden ku nool. Markaasuu Kabtan Ayuub dhaq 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 dhaq. Waxaan sheegayaa, annagu haddaan nahay oo inanta Daarood ee baarlamaanka fadhida, ma waxaad u haysataa inay Daarood u fadhido, ay cidday doonto ku gafi karto? Waxaad haysataan dadkan xildhibaanada ah iyo baarlamaanada ku jira Yurubta inay qabiilkiina u fadhiyaan Soomaalaay. Hadduu Isaaq yahay, hadduu Ciise yahay, annaga dad baa jira. Ina yar baa iminka soo galay meesheeda ka baxay oo Ciise ah. Waa inaabtagay aniga, waa nin Ciise ah oo Yunus Muuse oo reer Kuula, Xuseen Qoortaag baa la yidhahdaa. Waddanka markuu yimiday ani gurigaygu gelaya aniga Samatara. Weli maad iga maqasheen? Uu markuu waddanka yimiday uu dadaalay. Waa xildhibaanta deegaanada ayuu xildhibaanka, waa nin xildhibaana, waa nin Ciise ah. Markaa mara xildhibaan baa ka dhigay Ciise, Ciisuu xildhibaan ka dhigay. Marka waa qabiil walba oo Soomaaliyeed oo soo galay qurbaha, intii saaqida mayna, nin walba uu leeyahay saaqid iyo shariifba, laakiin uma fadhiyaan dee qabiilada Soomaaliyeed. Dir iyo Daarood uma kala yaqaano gaalku. Gaalku cadaalad buu samaystay, xeer buu samaystay. Beenta dadka Soomaaliyeed lagu kala kaxaynaya waa waxay dhowr iyo 40 sano ay dowladnimadii qarankeygu ku burburay weeyaan. Ordo arka maxaa markaad leedihiin waxaan fadhinaa maxkamadda Laahee, maxkamadda Heeg baan fadhinaa, oo Madaarood buu fadhiya ninka maxkamadda Heeg fadhiya? Madaarood baa doortaan moodaysiinoo u fadhiya? Arxishooda halgan Soomaaliyeed haddaad ku jirtaan oo Soomaalida midaynaysaan, annagu waxaan u arkaynay dad Soomaali midaynaya, dad Soomaali u dad. Annagu Soomaalinimaana deeqda. Qabiil qaran ma noqdo. Soomaali khayraadkeega inay hesho, inay dowladnimo shanta qaaradood adduunka la janqaadaan doonaynaa. Nin yaroo maskiina iska soo fadhiisanaya, waa qabiilka qabiilada isku diraya. Sharcigay Hartidii iga ceshideen oo Hartima waxay maamushaa immigrationka. Ninka Ayuub la yidhahdo wuxuu ku celcelinayay immigrationka gabadha joogta. Goormuu immigrationka Sweden uu Daarood ka ahaa uu xukumayay? Bal ii sheega, goormuu Daarood awoodda intaa leega immigrationka uu ku haysto uu dadka sharciyada kaga celinaya keenay? Xaguu ka yimid marka? Wax isku falaa, wax caqligala oo halganka dadka ka xumaynina. Dadka la dulmay ee Soomaalinimadii, calankii buluugga ahaa ee annaguna aan ka dhalannay haddaan reer Jabuuti nahay, hadday Soomaali jirin annagu ma jirneen. Dadka Soomaaliyeed abaal baan u haynaa. Abaalkee xitaa na tareen haddaan tarno dib uma soo celin karno. Annaga dad baa idhahda Daarood baanu xoreeyey. Annaga Daaroodnimo xoreyna, waxaanu xoreeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu xoreysay. Daaroodnimo xoreyn. Daarood Soomaali qabiilku doonaa ka soo jeedo, dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd ayaa na hor kacday oo meel walba ibaab walba noo garaacday. Abaalkeygana waanu haynaa. Haddaan abaalkeyga gudnana maba gudi karno. Abaalka qofka bini'aadamkii waa ceeb inuu qof abaal taray uu been ka sheego. Soomaali abaalkay noo tartay ma tari karayna anagu reer Jabuuti haddaan nahay, laakiin qabiilnama xoreyn annaga. Annaga waxaanu xoreeyey qaran Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Isaaq leh, oo Hawiye leh, oo Ciise leh. Ciise deegaanu ku leeyahay Soomaaliya.
Shanta Soomaaliyeed buu ka mid yahay oo cid walba leh ayaa na horkacay. Reer keliyata annaga reerka Sacad Muuse la yidhahda Isaaq ayaa noo diiday xorriyaddeeda. Ninka la yidhahdo dhintay, ilaa u naxariista, ee Somaliland madaxweynaha ka ahaa, Cigaal. Cigaal buu ahaa ninkii noo diiday ee jabhaddeeda ka soo bixiyey ee yidhi mishaaradana ka gooya, haddaad mar dambena Jabuuti qarax iyo dhibaato ka geysataan Faransiis baan gacanta niga saaray. Isaaq buu ahaa. Isaaqnimo ogolin anagu inaan xorriyad helno, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhani way nala halgantay. Isaaqna uma haysana de anagu ninkaa, annaguna reer u raaci mayno. Wuxuu ahaa Isaaq. Waa sidaa weeyaan. Marka xaqa laga hadlo weeyaan, Ilahay xaqa ka hadluu yidhi. Waxay noqotay dadka Ciisaan ka dhashaan sheegaya, nin walba qoobadiisi waa xoraystay, nin walba meel buu degmadii dermada Ilaahay u dhigay. Kiina Itoobiya jooga iyo kiina Soomaaliya ku nool waqooyi galbeed ee Guban jooga iyo ka City jooga iyo ka Jabuuti jooga, haddaad dhulka wada ilaashan weydaan ood sida cad dhulkiinna iibsataan ood maatidiinna ka nixi weydaan ood awlaaddiinna ka nixi weydaan, cadow kalena ma lihdino. Ma doonaysaan inaan xorowno xukunka iyo rejiimka Jabuuti? Inuu Ismaaciil Cumar cadow yahay uu Soomaali laynayo, cidna daah kama saarno. Annagaa nii qirayna, annagii buu na laayey, uu dhaqaalahaygii burburiyey, uu dalkaygii burburiyey Ismaaciil. Waa dadka Soomaaliyeed baan sheegaya, hadday Harti tahay, hadday Hawiye tahay, dantiina garta. Ismaaciil danniima soo wado. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ismaaciil dadkiisii buu baabiiyey. Dadkiisii Itoobiya kililka shanaad ku noolaa ayuu baabiiyey. Qoomiyadihii Itoobiya iyo magac Danaakilo la yidhaha. Danaakilo maxay samayn kartaa? Danaakilo sida Ilaahay nooga adag yahay, Ilahay isma garab dhigi karne, ayaan uga adagnahay. Waxaan iyadiibaa dhexdeedii iminka baabaaday. Waxay dhalatay 79-kii bay dhalatay, 79-kii bay dhalatay, kun sagaal boqol mille neuf cent soixante-dix-neufkii, 1979-kii bay dhalatay. Haddeed waxa ugama hadhina 5 sano kabacdi dee ilmaba ma dhalaysa naagu, 50 jir dumarku ma dhalaane, inkastoo iminka la isku abuuro. Cudur Ciise ahaya waa kuwii wax nila cunayay. Reer Kaarseed bay ahayd naagtani. Waxay soo sheergaraysaa cayda Ciisahoo dhan. Anu waxaan ku qoslay, la yaabaa nii sheegaya tolkayo, waxaan ku qosleen la yaabay ninkii ma garanaysiin, muxuu ahaa, Filo, Xuseen Filo ee yaradee breeska ahaa ee waanlaa. Xuseen Filo ayaa u soo qoray ha avec toi inaadeer. Wakaa commentaire-ku xaggaa ku qoran yahay, anaa meesheeda soo dhigay. Markaasay ku tiri goorma ilmaadeer ahaayeen? Waa huwantiisa soo urursatay weeyaan, ilma Calidii weeyaan. Ilaa waa kuwii lahaa maxaa Canfar iyo Gadabursi waa ilma Caliye. Alla, Gadabursi dad ka liciinsan oo ka laangaabsan oo ka xaasidsan weli caalamka kumaan arkin. Xasad haddii la sheegayo, Gadabursi bay xasad u dhintay. Ciilba ceeshkaygay ku soo noolaayena ku soo kareen, waxaana wada xafajada leh cadowna. Markaa baan inu odhanaysa Samatar waa qabiil, qabyaalad bay wadaan reeraha qabiilka oo maanu aamusnaa. Markaa ninka sinaantaada diida baa layidhi sarrayntiisa diid. Iskuul bay nila dhiganaysay, Ciisena ma arki karayso. Haddaad Ciise arki karayn, hodanay, anaa wax kuu sheegaya, dee maxaa sariirta ugu kortay ninka reer kuule Ciise ee ku qabay? Dee Saxardiid maxaad ka doontood sariirta ugu kortay? Haddaad Ciisaa neceb tahay, maxaad ugu dhalaysay dood lugaha, maxaad lugaha u dul dhigtay? Te waa abaalkiin, waayo sababtoo ah Ciise la'aantiin ma noolaan kartiin. Waxay soo qortay durbaba wax meesha qoraalka yaalla, durbaba bay tiri social mediahii waxaa lagu soo daystay kuwii ina Cumar iyo Ciise halganka Awdal State meel ugama bannaano. Ayaama nii naqaanaa horta Awdalta aad ka sheekaysaani raggiinu ma iman karaan? Adu gabadh baatee ragga kuu soo dhiibay, rag hadday yihiin soo qaato calanka kaali Zeylac sur ku dheh, carbal kaalaya ku dheh. Anaa runta kuu sheegay, carrag haddaad tihiin ay xiniye leeyihiin ay wax iska celinayaan, bal Zaylac iyo Lughaya soo qaatoo calanka aad la meeraysanaysaan, duraaxadda googaradda ay la meeraysanayaan adduunka meel laga yaqaano ma jira. Dee calama adduunka dee shanta qaaradood calamadoodu meel bay suran yihiin, Jimcadda Qormaa ka dhexaysa suran yihiin, sida calanka Ciise ilkaha qoran leh ee Jabuuti ee caloosha niga wada xanuunaysa. Ilaan awowga iyo abtiga iyo adeerka iyo aabbaha baa dhaqankoogu wuxuu ahaa, anaa Soomaalida baraya. Markuu ilmo u dhasho waxay yidhahdeen, waar booni, wiilkii muxuu kuu dhalay? Gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil oo muxuu cuni? Waa dadka Ilaahay aaminsanayn. Inaan hadduu u dhasho waxay ka fikiraan muxuu ku noolaan doonaa, inuu Ilaahay ilmaha dhalanaya arsaaqadiisa qora ma yaqaanaan. Ilaan waa dad cawaana weeyaan, dadkaabaa cawaan dadku caaya. Awowyadiin baa cawaanaha.
Xumaanta ay qabta naagtaasi baartoogay ka hadli jirta, anu waan aqaanaa. Waa naag af dheer oo bilaa edebada, weliba waa bilaa edebad. Ismaaciil Cumar inuu ka dambe, Ismaaciil Cumar inagu nagu shaqaystaa, inagu nagu shaqaystaa, basaas u wadaa. Innagaa kuwa aad leedihiin qaraxii futada litradaha ka guray adeeradiin ahaayeen. Ninkii dhannaa Brigade Rouge haystay waa Gadabursi bu ahaayee, futada litradaha ka guray. Annagu anagaa ni ogba halganka halganka horta aad halgantiin, xaggeed ku halgamaysiin? Booramaad leedihiin, Boorame ku halgama. Hodanay, anaa runta kuu sheegaya, tolkaa Boorame hadday rag yihiin wax iska celinayaan, meydkoogu muu qurmeen oo lama aaseen. Haddaad SLM la dagaalamayso, ma dhulkaygaad ku dagaalamay? Carrag haddaad tihiin, meesha aad leedahay halgankaa la xumayn doona, xageed ku halgami? Weliba iyada waxay soo qoratay ne ozeyla. Wallaahi waan qoslay. Jabuuti ay ku dhalatay, runtaa fiican. Kolley way soo hayaameen, aabaheed iyo hooyadeed dadkii soo hayaamay haayeen. Wixii hayaanka ku yimid oo dhan ee beriiskeenna cunayay ayaa doonaya caloolxumo Ciise inay gasho. Muutuu qaydakum, cadhadiinna u dhinta. Inanka aad guursatayna tee waxaad waa ducadii aabbahaa kuu soo duceeyey. Lugtayana intuu qabtay ayuu oran jiray: "Wiil Ciise, guri Ciise." Kintirka intuu qadhuufka ka tufo, wiil Ciise, guri Ciise. Waka wax kale uma guursadaan, danunbay u guursadaan. Bal an waxaan la yaabay ragga guursanaya naagta cudurka u haysa tolkeed, naagta cudurka u haysa tolkii, ilmihiisana may daynaysaa. Markaa waagii 91 dagaaladu dhacayba ubadkii wada guuraceen baa la yidhi. Iyo Jibraa Bokorka iyo Jibriil Onis berimageedada ma dhaafaan. Waa sida cawaanta Canfarta oo kale, markayse sheeganayaan been baad moodaysiin. Fanaanadeennii ma garanaysiin, Xorriyo ayay soo sheergaraysay mid Facebook buga wata. Qofkuba hadduu bug wejigiisa khabeeyo waa laangaab naaqus ah, xiniyaa lagu hadlaa. Kaad soo sheergaraynaysay ee Xorriyo lahaa, Xorriyo aag Dardhabay ka timid, Dardhabe Xorriyo iyadaa leh. Gayigay ku noolay doqon baa ilowde, xaafaday ku dhalatiyo xaafad Ciise yaa degay. Naag reer Dirdhabaa weeyaanoo Ciise ah, Dirdhaba anigaa leh, Zaylacdaad sheegaysiina annagaa leh. Markaasay Jabuuti yidhaahdeen Mardiya. Mardiya goormay reer Jabuuti ahayd? Mardiya dadka hooyadood keentay baan anigu. Mardiya u doodaya weliba kaasi u lahaa. Mardiya ku oranay, Mardiya shalay bay timid. Mardiya dhiga culus baad annaga nooga warramaysaan. Mardiyay reer Jabuuti ka dhigaan, tii kalena waar tani hadday Jabuuti ku dhalanna way u dhalatay, laakiin Mardiya kumana dhalan, umayna dhalan. Saa ma ogtiin Gada Bursi? Mardiya Jabuuti kumayna dhalan, umana dhalan. Anaa idin le waxba cadhadiinna iyo cudurkiinna waad u dhimatiinuun. Waa waxa nilaaya weeyaan ee halkaa ini dhigay. Maxaad ku qaadaysaan qoraalkan? Maxaad isku haydeen? Ilaahay baa nagu dhaashiyey. Danaakile maxaad isku haydeen? Waxaad isku haydeen cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaa bay taraa Soomaalidu. Ciisay cadow ku yihiin ma? Marka cadowga Ciisaha waa inay la heshiiyaan. Ilaa Oromay doonteen. Nacam, Zaylac Ciise kama qaadan kartiina Oromo. Nin dhulkiisa cadow muusoo kiraystaa? Abaagadhayaasha ma taqaani? Abaagadhayaasha kuwa la idhaahdo, kuwa abaagadhaha la idhaahdo ayay u tegeen. Abaagadha mas garanaya inuu Ciise leeyahay mogta oo ku qoslay. Waa reerka cudurka inii haya weeyaan. Jabuuti, Jabuuti xaggeed ku leedahay? Xaggeed ka degtaa Jabuuti? Oo waxaad 1900 iyo maxaa la dhahdaa dhowr iyo afartankii, 48-kii meydkiina Ciise oo Ilaahay ka yaab, Ilaahay waan ka yaabay, xabaalaha gaalada ku dara buu yidhi. Dhammaantood awoodood intay ka hadhay uskaga iyo dhiiggoogii iyo qarmuunkoogii baa la iska aasay. Markaasuu in urdox la soo fadhiistay, Faransiis baana laayay. Faransiis kuma leyna, Ciisaa ku laayay, Ciisaa ku laayo. Ciisa dadka ma laayay, maatidii carruurta eh raggaagii laayay oo jalxadaha lagu khabeeyey karteturwa ka soo saara biyaha Ciise nimaan ka dhalan. Ilaah u naxariisto. Waxay ahayd, maxay ahayd, Mako ciiba iloobi laayihiin. Haddaa inaga aabbiyiin iyo hooyadiin Ciisow dhegta niigu shubtay, dadku waa Islaam oo dad sharaf layna dhaleen oon laandheeran nahay oon ummadda Ilaahay cadow ku ahayn oon xasad ahayn. Dadkani waa lagu koriyaa, waabay dadkaasi ku dileen, dhulkay nala lahaayeen. Sidaan iminka ay samaynayaan baa loo kari waayey, fariisan waayeen oo Jabuuti Faransiiska soo raacay inay yidhahdeen haa uu Faransiisku ilan xorriyadda waxa qaadanayay maa reer Jabuuti Ciise oo doonayo lahaa inaga bax, xorriyad baan doonaynaa, dalkayga ka bax buu ku lahaa. Gadabuursi iyo wuxuu u yeedhay Carab, wixii martida dhulka ku ahaayoo dhan ayuu baarlamaankii Jabuuti yidhi inaga ni fariisin, si uu Jabuutiyaan uga dhigo uu nugu beero. Se iminka la samaynayo Faransiiska iminka in Cumar, Ismaaciil Cumar waxaanu samaynaya waxuu Faransiisku samayn jiray.
Jabuuti ay ku dhalatay, cudurkaana way ku kortay. Nin Ciise ana sirartay la kortay. Ka warramay, lugahay dul dhigtay naagtaas. Nin reer kuulaa qaba, Cawaale Aadan seedigii baa qaba, hadduuna iminka ka tegin. Waar ubadkaaga ilaasho, ubadkaaga ilaasho, dadkan way xanuunsanayaane. Ilma Cali weli waxay ku soo qorto niga iloobay. Waxay tidhi ma dhibaan gobolka Awdal waxa degan dad dirta inii sheeganayo, inagu mirmayo inaad dhulkiinii lani dugsiyo dhulkeen lahaydeen. Waxbaa iniga sheekeynaya. Jabuuti baan tegey 2017-kii, 2018, 19-kiina waan ka soo noqday. Dhowr waxaan joogay sanad iyo dhidhi baan joogay Jabuuti. Waqti dheer baan iska soo joogay. Xaafadda Leer, meeshii Kaadmaris ay ku dhigi jirtay riwaayadda, agteedaa shaax iyo wax lagu iibin jiro. Ina yaroo Ciise oo fuur laba ah ayaa shaax ku iibin jiray. Halkaa baan tegi jiray, dee iskugu iman jireen dadka oo dhan, wiilal iyo wiilasha oo dhan iyo odayada iyo waxaa shaax baa lagu cabbi jiray. Waxaa jira nin Canfara oo ka yimid Etoobiya gunteed oo miskiidka Huda waa kii u ducaynayay waagii dagaaladana. Badda maxay xeebta ayay seexan jireen markay qaxootiga ku yimaadeen Canfaragaas. Anoo meeshii fadhina ayuu mid Gadabursiyoon jaar nahay, reer Gadabursiyoon jaar nahay, xaafadeeda Leer ayaa markuu dhaqaaqay bay yidhaahdeen reer Zaylac weeyaan, oo si uu reer Zaylac ku noqday. Hey, kii yaraa furlabaa soo booday. Raggii meesha waxay yidhahdeen wuxuu awoogood ayaa Zaylac ka ahaan jiray masaajidka Qiblateynka imaam. Umaba dheeraanba intaan qoslaan ku yidhi miskiid Huda baan ku yidhi, miskiidkan iminka halkan inoo jira tallaabadan ee sartan inaga khabeynayso ayaa imaamka ah baan ku yidhi. Sheekh Xamse kama aha baan ku yidhi imaam. Haa dee, Sheekh Xamse ma imaam buu ka yahay miskiidka Huduu reer Jabuuti ku noqonaya dankeligu? Soo kii shalay imiday ee Cawse ka imiday, Cawsa Dikhil dabadeeda Etoobiya, tesaan buu ka mid yahay aan ku yidhi. Hadduu ka eedaami jiray Zaylac, ma reer Zaylac bay ku noqonayaan baan ku yidhi. Markaa waa sheekadaa, sheekadoodu sheekadaa weeyaan. Ninkii habeen dhulka Ciisaha soo gala ee habeen ku meedha biyaha Ciisaha ee cuntada Ciisaha cuna, dhulkiinuu sheegtaa. Dee dhulkayga saad u jeceshiin noo jeclaada, annaga maad noo jeclaataan? Dhulkaad jeceshiin ilaan dad baa iskale. In iyagoo soo wada hayaamay ayay weliba cuqdadaa hayaan. Inanta Garaadsan la idhaahdo, anaa berin dhegeysin doona, baa soo dhigtay ku xuno maarata ilka huura lahaa oo Ciisaha caayi jira waagii dagaalkii Etoobiya ay soo qaaday Alitariya iyo lagu soo duulay Ciisaha ee maatidii carruurteena la gumaaday, ay caytami jireen. Wiilal iyo gabdho baan wada garanaya, magacooga waan wada hayaa, ee telefoonka soo wada geli jireen iyakoo wada. Dadkan waa basaas, iyakoon baa iisoo wada sheegay kaa hadlaya waa hebel. Kuwo aan garanayo Kaartaseyn iyo maxaa la riddi Zaylac ku dhashay oo ilmo hebel aanu aqaano ayaa wallaahi sida Ciisaha u caayaanad yaabayseen, oo Jabuuti ku dhashoon anigu garanayo, oon qaar iga waaweynaya, qaar isku generation ah, oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo xaafadii aan ku dhashay ee Kaartasiisiridii Zaylac igula dhashay, nima arkay islahaayeen. Marka inaan iniga dhaadhicin qabyaaladda, qabyaaladda barta. Qabyaaladdu ma fiicno oo waa uskag oo dugsi male qabyaaladii, laakiin ninna ha u hoos fariisanin inuu adiga ku caayo, inuu adiga ku baabiyo, inuu dhiiggaaga xalaashado, inuu marka dambena ku yidhahdo qabyaaladdu hebel ka shaqeeya. Oo ma isku kiin daawan lahayn? Miyaa la isku kiin daawan lahaa oo la aamusi lahaa? May, wayna aamusiinayaane. Waxaad haddaad fartaad wax ku qortaan baan kaga daba qoraynaa, haddaad wax qortaan waan iga daba qoraynaa, haddaad caytantaan nicaayi mayne, taariikhdiinaan ka sheekaynaynaa. Saan hadda uga sheekaynayo, saan hadda uga sheekaynayo ayaan uga sheekayn. Iswidhanna waan wada joognaa. Tan cudurka ugu waaweyniya Gadabursigii Maraykan iyo Canada, waqooyiga America waa Canada iyo Maraykan, kuwii literadaa lagu soo guray oodee waaweyna mana soo bixi karaan, hoostay ka wada guuxaan. Utuu qaydakum.